Dalka Itoobiya wayba laka sheegaha intii tobanaan qofood iyo ka dhimadeen shil baabuur kaasayti oo uusa ka dhihi waddo ka taala Sidama ee koonfurta Itoobiya. Saraakiil gobolka iyo waxda caafimaadka wayba iyo xaqiijeen intii inka yaraan 71 qofood iyo ka dhimadeen shilkaasayti oo uusa ka dhihi degmada Bona ee ka taala bariga Sidama. Sidama wayba iyo dhinaca koonfureed ee kakabeeganta Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Meta Mangishi oo ka tirsan madaga dowladda hoose iyo wayba uusa laanta afka Itoobiya ka dahwaasa VOA da uusan sheegay inuusa shilkan uusa ka dhihi webiga Galaan oo 125 kilomitir uusan jara beledka Hawaasa, caasimada ismaamulka Sidama. Wayba uusa sheegay intii baabuurkan uusa xamuulka hayo isu wedi rakaab fara badan, kaasayti oo uusa hakabahi buundo ama bridge USA markaasayti maraay kuridna wayba USA ka dhiyay webiga, taasayti iyana sababtay shilkan baabuur. Dadka dhimadiya wayba iyo iniska jarana 68 qofood oo migil eh meele 3 bilaa mudnan iyo ka jarta xaa markaasayti iyo ka dhimadi. Dhibanayaalka iyo wayba la xaqiijiyay intii markaasayti iyo ka kooyan xaflad aroos waan iyo sii jeedeen guryaalsho ama markaasayti iyo kanagadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.